Si wanaagsan baan usoo dhiibtay. Anigu waxaan ka socodaya xaafadda Dayaxa ee Biyo Kulle Boosaaso ayaan ka codeeyey markii ugu horreysay aan Soomaaliya ka codeeyo. Shantii bishii horena halkaanaan iska diiwaangeliyey ee bishii January. Waa maalin weyn oo taariikhi ah, maalin reer Puntland go'aan ay ka gaarayaan mustaqbalkooda, dooranayaan golayaasha deegaanka oo matalaya. 30 degmo iyo 7 gobol ayay saaka ka socotaa doorashada golayaasha deegaanku. Waa maalin aad weyn, waa maalin la sugayey, waa maalin laga jawaabayo himiladii reer Puntland oo muddada dheer la sugayey. Waxaan ka xunnahay inay degmada Garowe iyo Dangaroyo iyo Godob Jiraan aysan fursaddan ka faa'iidaysan oo dad maaragtay siyaasadda dhinac kale ka eegay runtii ay isbaara u dhigteen dadkii codayn lahaa.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda inaysan saddexdaa degmo ay ka haraan magaalooyin kaleeto?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya dadkii hor istaagay oo ah dadkii hadda ka horna dhowrka jeer isku dayey. Annagu toddobaadkii lasoo dhaafay waxaanu ka gallay arrintan waan weyn, odayeyn baanu ka gallay, maslaxad iyo waxaanu ka gallay inaanu xal ka gaaro. Waxyaalo badan oo fursada baan bixinay. Wuxuu ku soo dhammaaday Islaan Ciise ayaa nooga ahaa damaanad qaad. Gorgortankaasaan ku jiray. Waxay u muuqataa in la khayaanay, isagana malaha la khayaanay, dabaadna ay saa kusoo dhammaatay, waana nasiib darro. Laakiin 30 degmo oo Puntland ka mid ayay maanta doorashadu ka dhacaysaa. Reer Gorowana dib baa la isugu noqonaya, waana laga xisaabtamaya arrintan.
Kaa dhexgala wasiir, astaantii Geedi Calanle waa wataa. Ma ku yeelanaysaa, ma bedelaysaa yani sawirkii guud saddexdaa degmo inay ka haraanin, weliba caasimadda ku jirto? Maxay saameyn ku yeelan kardhaa?
Waxay ku yeelan karto ma laha. Doorashadaani waa golayaasha deegaanka. Dadku waxay dooranayaan dadkii matali lahaa. Degmo walba hadday degmo ay ka dhacdo ama mid kale ka dhici weydo, saasay noqonaysaa. Waana 90%. 33 degmo ayaa qorshaysnaa, 30 ayaa maanta ay doorashadu ka dhacaysaa. Waxay ka bedelaysaa natiijada Puntland ma jirto. Kaliya ceeb waxay ku tahay caasimaddii inay oo hormuud ahayd inay noqoto, inay maanta halkaa taagan tahay oo afar wiil oo isku jifaah oo caraysan oo xabad haysta ay arrintaas sameeyeen. Taasna waa maalin.
Maxaad xal u haysaan caasimadda? Xal maxaad u haysaan?
Doorashadana hanaga dhammaato. Caasimadda kaliya maaha iyo degmada kaleba waa la isugu soo noqonaya. Doorashadana sida ugu horreysa, ugu fudud oo ugu dhaqsaha badan ayaa dadku ay ku heli doonaan xaquuqdooda inay sameeyaan. Marka fursadda taa ayaan uga faa'idaysanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan fursadda uga faa'idaysto. Wax badan baa laga sameeyey doorashadan inay dhacayso iyo inaysan dhacayn. Marka waxaan leeyahay, nin kastoo qaswaday ama tolow qori inoo qaatay, nin kastoo god noo qoday ama qunuudaayey, Puntland qiyaamana ma dhicin, doorashana qabatay. Marka arrintaasna waxaan rabaa.
Wasiir, dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda wax wara ama bogaadin ama hambalyo ama dhaliilba lagama hayo. Aamusnaanta dowladda federaalka maxaa loo fasirin karaya?
Dowladda federaalka ay horey u hadashay. Marka maanta wejigabax bay ku tahay baan filaya, laakiin waxaa habboon inay hambalyayso dadka reer Puntland maalinta taariikhiga ah ay kala qayb qaadato. Taasaa hayaa habboon.
Rajada ku qabtaan ka qabtaan in doorashada si nabdoon ay kusoo dhammaato?
Rajo weyn baan ka qabnaa. Dadka reer Puntland maanta meel kastay joogaan waxay isfarayeen fariinta ah dulqaadasho, dulqaadasho, dulqaadasho. 24 sana ayaa la sugayey. Qorax baa jidha, kaliil weeye si gaara meeshaan. Waxaan rajaynayaa si nabad ah inay kusoo dhacdo. Maalintaan waxay ka dhigan tahay, maanta waxay ka dhigan tahay ama ay u dhigantaa 1dii Ogosto 1998-dii. Waa tallaabadii labaad, 25-ka Mey iyo 1da Ogost, 2 maalmood oo ku suntan dhismaha Puntland iyo dhidaba waasida weeye. Taasaa dadka reer Puntland ay fahamsan yihiin. Waxaan rajaynaa inay si guulaha oo wanaagsan ay kusoo dhammaato, sharaf leh.
Bulsho badanoo caasimadda ah maantay rajay ka qabay inay codayaanin. Maxay tahay fariinta bulshadaas aad u diraysid?
Inta maalinta ka hartay reer Garowe iyo reer, waxaan leeyahay hambaliyeeya, soo dhoweeya, ka qayb qaata farxadda iyo damaashaadka reer Puntland oo guusha kala qayb qaata. Dadka reer Puntland baa ka mid tihiin. Caqabadda timina inagoo wada jira ayaynu wada wajahaynaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Puntland hambalyo meel kastaa joogtaanba.
Saa ka saqaraysa, siyaasiyiin baa diidan doorashadan. Muxuu yahay go'aanka siyaasiyiintaas ama tallaabada dowladda Puntland uga qorshaysan?
Talada nooga qorshaysanna waxaa weeye dadka reer Puntland himiladooda dastuuriga in looga jawaabo. 30 degmaan qabannay, degmada Garowe iyo degmada Dangoro iyo degmada kalena iyadana waxa weeye xaquuqdooda dastuuriga waa helayaan. Marka tallaaba markeedaan qaadaynaa. Maanta waxaan ku mashquulsanahay dadka reer Puntland degmooyinkooda in doorashada ka dhacdo. Puntland ee Garowena inteeda kale oo dhamme waa isugu tegi doonaa, xaquuqdoodana waa la xaqiijin doonaa. Adan mudan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Cusmaan Aadan. Maanta waxaa farxad ii ah inay tahay maalinkii ugu horreeyey oo kaar magacayga ku qoran aan ku codeeyo. Waxaana arrintaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland. Ilaa waa ka tagnay dowlad goboleed, waynu ka dhaqaaqnay maanta. Waxaan soo kalahay saaka aroortii, waxaan soo qaatay gaariga adigu aan ku fadhiyo. Aad iyo aad waxaa lii fududeeyey dadka baayaha gaarka qaba, aad baa liigu fududeeyey.
Anigii dhammaan naafadii ila socotay aad baan waxaa waaye baanu hawshaana loogu fududeeyey. Marka kaarkaa aan wato maanta ku cadeeyey, anigu diyaar waxaan uhay mustaqbalka isaga inaan anigoo madaxweynaha ku codeeyo. Rajada aan qabo wey, maaha tiina tan shacabka reer Puntland maaha, waa tayda aadan ahaaneed oo aan rabo mustaqbalka kaarkaa inaan anigu madaxweyne ku noqdo oona codkaygu ku dhibto. Wax iga hor istaagayana ma jiro. Sidaa darteed waxaan si gaara mahad ugu celinayaa mar labaad madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hawshaan suurto geliyey. Waxaannu leenahay inta yaroo diiddan, war ku soo biira oo waa dadkiinnii ku soo dhowaada baan leenahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saxaafadda dhammaanteed Puntland, gaar ahaan saxaafadda ku sugan magaalada Boosaaso oo mar walba u dhabar adeegtay iyadoo aan wax dhaqaalay waxba ku qaadanayn shacabka muujeedaa ama arrimaha bulshada inay aad iyo aad u caawinaan ugana shaqeeyaan. Waad u jeeddaan sida quruxda leh ay ii qaabileen iyo waraysiga iiga qaadayaan, iyaguna waa loo mahad celinaya.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacay waa Maxamed Faahiye Ciise, maamulaha kuliyadda waxbarashada macallimiinta Bitek. Maanta waxaan codaynayaa doorashada ama aan ka codaynayaa ama aan ka qaybgelayaa doorashada golayaasha deegaanka oo markii u horreysay aan ka qaybgelayo inta cumrigaygu jiro magaalada Boosaaso. Runtii haddaan xoogaa kaftan ku daro, awalkii hore furahayga anaa wadan jiray, laakiin maanta saaad u jeeddaan safkaasaan ku jiraa, dadka dhanna safkaasay ku jiraan, qof kastaana doorkiisa iyo wakhtigiisu sugaya. Muhiimadda waxa weeye meesha ku jirta in xoogaa sidii hore wax laga beddelo. Bimacnaa doorashadani ma aha 100% waddadii saxda ahayd maaha, laakiin waxay dhaantaa 100%, waxay dhaantaa wixii hore oo jiri jiray iyo maaragtay dee habkii hore oo dhabarka taabadka ahaa. Tani waxaa laga yaabaa dad tara badan baa codkooda dhiibanaya. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay in stagekan la soo gaaro, kuwa ka dambeeyana inay ka sii fiicnaadaan ayaan rajaynayna insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin bahda warbaahinta. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha May, waxaan hadda ku sugannahay xarunta dhexe ee xaaladda situationka doorashooyinka lagala socdo si guud. Doorashada waxaa ka socotaa, sida aad sheegtay, 30 degmo oo Puntland ah. Xafiiska difaaca aadanaha waxa uu korjoogtaynayaa doorashooyin ka socda 30-ka degmo. Guud ahaan xaaladda doorashada ilaa hadda waxay ku socotaa si nabadgelya, si wanaagsan. Warbixinteedu waxay noqon doontaa marka ay shaqadan doorashada dhammaato, laakiin hadda waxaan ku jirnaa xaaladdii korjoogtaynta iyo la socodka wixii cabashooyina iyo wixii jira dhacdooyina ay la xiriira doorashooyinka, goobaha doorashooyinka dhacayaan. Waxaa jooga xubno ka tirsan xafiiska difaaca xuquuq aadanaha dowladda Puntland oo kor joogtaynaya, PUNSA oo iyadana qayb ka ah siba arrimaha bulshada, ururada bulshada ee Puntland. Iyo guud ahaanna xaaladdu waa fiican tahay. Wixii warbixina iyo wixii cabasho ku saabsanna waxaanu dadka goor horeba u sheegnay inay la xiriiraan xubnaha xafiiska difaaca xuquuq aadanaha ee korjoogayaasha ah oo ku sugan goobahaas. Guud ahaanna shaqada hadda waxay socotaa wanaagsan, waana goor hore subaxnimadii ah. Waxaan rajaynaynaa inay si guula ku dhammaato. Aad iyo aad ba umahadsantihin.